Assalaamu calaykum akhyaaray. Filimkeennu maanta waxa uu ku saabsan yahay wiil kusoo koray agoonnimo se u gacan galay koox baalmarsan nidaamka, kuna takhasusay inay xadaan sawirada farshaxanada iyo taariikhigaba ah ee ku kaydsan meelaha lagu soo bandhiga. Haddaba si aynu u ogaano halka uu ku dambeynayo iyo waxa uu samaynayaba, soo qaado koobkaaga shaaha ama sharaabka, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Filimkeennu waxa uu ku bilaabmayaa nin laydhaa Tom oo warqada ka xadaya matxafka, si askarta ilaalada arkaysa waanay eryanayaan, laakiin way qaban waayayaan maadaamuu aad u aqaanay sida looga boodboodo meelaha dheer. Sidoo kale waa uu dheereynayay, mise marka uu sidaa uga baxsado meel dheer ayaa laga soo tuuraya, waanu dhimanaya. Kadib gabadh ayaa u imanaysa, kana qaadanaysa warqadihii, kana tegaysa. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa wiil yar oo Twist lagu magacaabo. Waxa uu la nooliyey hooyadii, waxaanuu hibe u leeyahay artiska. Twist aad ayaa uu jecelyahay hooyadii, waayo adduunkaba iyadoo keliyuu ka haystaa. Maalin ayay waxay tegayaan matxafka. Kadib isagiiyo hooyadii waxay hor istaagayaan sawir, waxayna weydiinaysaa hooyadii, "Maxaad ka dhex aragtaa sawirka?" Waxa uu ku odhanayaa, "Waxaan arkaa gabadh dabaalanaysa." Se waxay ku odhanaysaa hooyadii, "Sawirku waxa uu sheegayaa cabsiduu qofku dareemayo, biyahay ku dabaalanaysaana waxay ka dhigantahay inay ka baxday cabsidii." Twist waxa uu ku odhanaya, "Waxba kama fahmin waxaad leedahay." Kadib way ku qoslaysaa, wayna wada ciyaarayaan. Ugu dambeynna aqalka ayay tegayaan. Markay tagaan wuxuu sawirayaa isaga iyo hooyadii oo eegaya matxafka sawir yaala, weliba sawirkuna waa isaga iyo hooyadii uun. Waqti kadib hooyadii way dhimanaysaa. Kadib gabadh faamligooda ka mid a ayaa go'aansanaysa inay korsato oo uu la joogo, se waa uu diidaya, wuuna ka baxsanaya, wuxuuna tegayaa qabrigii hooyadii. Maalinkaas wixii ka dambeeyey waxa uu noqday darbijiif, weliba kelinimo u dheertay. Markuu weynaaday dhiblow ayuu noqday. Habeen kasta waxa uu seexdaa madxafyada, mise maalin ninkii ilaalada meesha ka ahaa ayaa arkaya isagoo hurdo. Waxa uu isku dayayaa inuu ka baxsado, waanuu eryanayaa, laakiin Twist waa uu ka baxsanaya, wuxuuna ku boodboodaya aqalada dushooda si aanu u qaban askarigu. Mise maalinkaas waxa uu arkaya nin askari ah oo gabadh dhibaya, wuxuuna go'aansanayaa gaadhigiisa inuu wax ku buufiyo si uu eryada askarigu, gabadha miskiinta ahna isaga daayo. Waa uu ku guulaysanaya, askarigiina waa uu arkaya, waanu eryanaya, mana gaadhayo. Mise isagoo wadada ordaya waxa uu arkaya laba qof oo meel taagan, laguna magacaabo Dodgy iyo Bates. Saddexdoodoo wada taagan meesha ayuu askariga arkaya, waanu eryanaya. Saddexdooduna way ka cararayaan, mise qof saaran meel sare ayaa caawinaya, wayna korayaan. Mise intaanay korin Twist ayuu surwaalkii kala hadhaya. Kadib waxa uu raacaya Dodgy iyo Bates, waxayna geynayaan meeshii ay ku noolaayeen. Sidoo kale waxay siinayaan dhar cusub. Kadib waxay u geynayaan booskoodii si uu u barto. Waxaana la idhaahdaa odaygan Fagin. Mise Fagin waa uu eraya ama caydhinaya, waayo ma rabo in tiimkiisa cid kale kusoo birto. Sidoo kale ninkan uma eka nin xirfad yaqaana. Dodgy ayaa ku odhanaysa, ninkani artiska aad ayaa ugu dheereeya, orodhaanna waa uu dheereeya, meelaha dhaadheerna waa uu ka boodi karaa, cidna ma qaban karto weliba. Kadib Fagin waxa uu ku odhanayaa, "Nagu soo bir," laakiin Twist waa uu ka diidaya. Fagin waxa uu ka odhanayaa, "Habeen kasta cidlaa dareentaase, haddaad nagu soo birto waxaasoo dhan waad ka baxaysaa, ogow, lacag iyo asxaabna wada helaysaa." Kadib waxa uu ugu jawaabaya, "Nin sharaf leh ayaan ahay, tuugna ma ihi." Waanu isaga tegayaa meesha. Mise isagoo sii socda waxa uu arkayaa sawir, wuxuuna ka odhanaya Fagin, "Tani waa fake, maaha sawirkii originalka ahaa, waayo ta originalka ahi aad ayay u qorxoontay, waxaana kusoo arkay madxafka." Fagin waxa uu ugu jawaabaya, "Tan ayaa tii originalka, taasina waa fake." Markuu soo baxo waxa uu la kulmaya qofkii caawiyey, mise qofkii askarta ka caawiyeyba waa gabadh laydhaa Nancy. Kadib waa uu uga mahad celinaya, waanu ka tegaya. Habeenkii tiimkii Fagin way kulmayaan, meelna way ku wada cashinayaan sidii inay family yihiin. Waqtigaas Twist dhaxanta ayaa dibadda ku garaacaysa, waanu gaajoonaya. Maalinkii labaad Twist waxa uu ku sawiraya sawir aad u weyn fooq u dhow Fagin. Kadib waxaa arkaya dhammaan tiimkii iyo Fagin, dhammaantoodna waa ay la yaaban yihiin waxa uu samaynayo. Kadib Fagin ayaa ku odhanaya wuxuu u baahan yahay qof daryeela, waayo waa qof aad u qalbi fiican Twist, wuxuuna ka dalbanaya Nancy inay soo kaxaysa tiimkana kusoo darto. Kadib way u tegaysaa, waxayna ka dalbanaysaa inuu caawa la casheeyo tiimka, waanu yeelayaa. Kadib waxaynu arkaynaa Fagin oo la fadhiya gabadh Sykes laydhaa, wuxuuna ku odhanayaa, "Maxaad u dishay Tom?" Waayo warqaduun ka soo qaad ayaan ku idhi, laakiin dil kuma odhan. Waxay ku odhanaysaa, "Isaga ayaa fashiliyey qorshaheeni, sidaana waan ku dilay." Kadib waxa uu ka jarayaa lacagtii qaadanaysay barh ka mid a, ku odhanaya, "Warqadahaysii." Mise ma siinaysa. Waxay ku odhanaysaa, "Waa inaad igu dartaa missionka cusub eed rabta inaad ku dhacdo Los Bronx si aad badh iga siisaan lacagta." Kadib waa uu yeelaya, wuxuuna ku odhanaya, "Warqadaha siise." Waxay ku odhanaysaa, "Warqadaha waan haysanaya ilaa inta uu missionku ka dhacayo, waayo waa intaasood iga baxdeen." Kadib way tegaysaa. Twist waxa uu imanaya habeenkii tiimkiisii, waxaanu sidaa ubax, dhammaantoodna meel keliya ayay ku wada cashaynayaan. Fagin waxa uu ku odhanaya, "Waxaan aad u ogay inaad ku dheeraysa artiska, marka waxaan ku siinayaa qalabka artiska ee qaado, weliba hadiyad ahaan u qaado." Kadib Nancy ayaa u imanaysa, waxayna u baxayaan dibadda. Betsy wuxuu ka odhanaya Fagin wuxuu xadaa dadka masaakiinta lacagta ka qaata, dadka kale ma xado, wuxuuna caawiyaa dadka masaakiinta ah.
Una sidaa ayaanu ku caawinaa. Kadib waa uu yeelaya inuu kusoo biiro tiimka. Maalinkii labaad waxaa dhammaantood isugu yeedhaya Fagin, waxayna rabaan inay Doctor Lusenbrog ay xadaan, waana dhictor aad wakhtiga u ilaaliya. Fagin wuxuu ka odhanaya dhictoorku wuxuu haystaa ama iibiyaa sawirada aadka ugu qaalisan dunida ee madxafiyada la dhigo, weliba sawirada qaar waa qarnigii 18aad, waana nin aad wakhtigiisa u ilaaliya. Maalin kastana 8da subaxnimo ayuu soo baxaa, kadib dadku la ballansanaa ayuu wacaa. Sidoo kale moobilkiisa jeebkiisa midig ayuu geliyaa, kadib meel kofeega lagu iibiya ayuu tagaa. Nancy ayaa jiidhaysa. Markay ku daadiso shaaha ayay iska dhigaysaa inay caawinayso, islamarkaaba moobilkii ayay ka saaraysaa, Twist ayayna u dhiibaysaa. Isna waa uu qaadaya, wuxuuna u geynaya saaxiibkiisi uu hagareeyo guulaysanaya, wax kastoo ku jirana waa uu ka shubaya. Mise dhigtoorkii si deg dega ayuu meesha uga tegaya. Nancyna ma raba inuu lasii hadlo, waanu ka tegaya. Kiina waa uu ku dhaqsanaya hacking-ka, se taxi ayuu raacaya. Dhanka kalena kii waa uu dhameeyey moobilkii. Twist ayaa qaadaya moobilkii si uu la gaadho dhigtoorka, waanu ku guuleysanaya. Tagsigii ayuuna la koraya, moobilkana dhulka ayuu ugu tuuraya. Waxaanu soo jeedinaya dhigtoorka si uu arko moobilka, wuuna arkaya dhigtoorka moobilka, islamarkaana waa uu qaadanaya. Waxay kusoo noqonayaan Fagin, wuxuuna u sheegaya in Nancy shaqadeeda ay si deg deg ah uga soo baxda markasta. Kadib waxa uu ku odhanaya waa inaad barataa sawirada iyo farshaxanka noocyadooda si aan u khiyaamayno dhigtoorka, waxaana ku baraya Twist. Kadib Twist waxa uu geenaya matxafkii ay tegi jireen isagiiyo hooyadii, sawirkiina waa hor istaajinaya. Kadib waxa uu weydiinaya sawirkan maxaad is leedahay, waa uu ka tarjumaya. Waxay ku odhanaysaa wuxuu ku tusaya qof ka cabsanaya nolosha. Kadib markay u sheegtay mise Twist waa uu la yaabaya, wuxuuna weydiinaya jawaabta seed ku garatay, waxayna ku odhanaysaa internetka ayaan kasoo akhriyay. Dhanka kale Fagin waxa uu tegayaa meeshii lagu soo bandhigayay sawirada dhigtoorka ee qaaliga, wuxuuna iska dhigayaa nin Ruushiyaan ah, wuxuuna sawiranayaa maabkii meesha oo dhan. Kadib waa uu soo laabanaya oo wuxuu tusaya dhammaantood maabkii, wuxuuna u sheegaya in hadafku yahay inay xadaan sawirkan, waxaana sameeyey nin laydhaa William. Sawirka waxaa la xaday beri dhexda ahaa lahaa laba nin oo la kaleedhaa Losenbrog iyo saaxiibkii John. Markuu John rabay inuu iibiyo sawirkii waa uu waayey, waana laga xaday, waxaana xaday saaxiibkii Losbrog. Sidaa darteed John dadkii way aamini waayeen, waayo isagaa lagu masabida xaditaanka. Isagoo fadhiya mise waxa soo gelisa Sykes, wuxuuna barayaa tiimkiisa. Fagin wuxuu u sharaxayaa qorshaha labaad oo ah in Nancy ay dhigtoorka aqalkiisa u raacaysa. Markay tagto waxay iska dhigaysaa qof suuliga aadaya. Markay gasho bamba yar waa inay suuliga hoos dhigtaa, kadib way baxaysaa si ay ugu soo xidho. Istiraa ku xidhmisa bambada yareed ayaa ka dhacaysa, kadib way qarxaysaa. Islamarkii waxay wacaysaa Sykes, waxayna u sheegaysaa inay rabto bambad labaad. Kadib bambadii labaad Twist ayaa usoo qaadaya, wuxuuna u cararaya dhanka iyo aqalkii dhigtoorka. Twist waa uu ku guuleysanaya inuu bambadii yareed siiyo, mise waxa ku adkaanaysa inuu suuliga kasoo baxa. Kadib Dooji ayaa ka caawinaysa dhigtoorka inay ka jeedisa si uu u baxsado Twist, ilaa marka dambe uu ka baxsada. Kadib Nancy waxay ku odhanaysaa waan ka tegayaa meesha, laakiin dhigtoorku waa uu ka shakinaya, wuxuuna u yeedhaya raggii u shaqaynay mid ka mid a si uu u baadha Nancy. Kadib waxba kama helaya shandadeeda, Nancyna way cadhoonaysaa, meeshana way ka tegaysaa. Dhigtoorku waxa uu baxaya dibadda. Markuu sidaa u baxo waxaa la qarxinaya suuligiisi. Kadib waxaa doloshamaysaa tuumbadii biyaha, biyuhuna waxay qarinayaan sawiradii ka hooseeyey khasnada ku jira. Mise markay kusoo laabtaan Fagin waxa uga mahad celinaya sidii wacneed ay qorshaha u fuliyeen. Maalin fasaxana waa uu siinaya, laakiin waa in maalinka ku xigta ay soo kalahaan, waayo beri hawl ka adag tii hore ayaa sugaysa. Kadib way baxayaan tiimkii, laakiin Sykes iyo Nancy ma raacayaan, waxaana ku odhanaysaa idinma raacaysa, haddii kale waan dilayaa. Twist arrinka waa uu ka xumaaday. Dhinaca kale saaxiibkii waxa uu isku dayaya inuu wax u sheego, laakiin ma qaadanayo. Mise iyagoo hadlaya ayay Nancy u imanaysaa, rag badan oo loo soo dirayna way soo gelayaan. Kadib way la dagaalamayaan, waayo Nancy ayay rabaan inay afduubtaan. Toorkii ayaana soo diray. Kadib dagaal adag ayaa ka dhacaya meesha, tiimkiina waxay garaacayaan dhammaan raggii, wayna ka guulaysanayaan. Waxay tegayaan meel lagu dabaasho, mise iyagoo dabaalanaya askarigii meesha ilaalinaya ayaa arkaya, waanu eryanaya, wayna ka baxsanaya. Mise iyagoo sii socda ayuu nin wax ku dhufanaya Twist oo weliba askari ah. Kadib waa uu xidhaya, waxaana lagu haystaa inuu gidaaro badan wax ku sawiray. Kadib waxa uu la kulmaya taliyaha, wuxuuna u sheegay inaanay sawiro usoo xidhin dartii ay rabaan inuu ka caawiyo Fagin sidii ay u qaban lahaayeen. Wuxuuna u sheegaya inuu Fagin ahaa nin sawirada iibiya, laakiin iminka lama hayo meeshuu joogo. Iminka waxa uu bilaabay inuu sawirada qaaliga xado. Waxay tusayaan sawir ay leedahay Sykes, waxayna u sheegayaan inay caawiso Fagin ayna wax kasta u qabatay. Kadib waxay tusayaan ninkii ay dishay ee Tom ahaa, waxayna ku odhanayaan ciddii la shaqaysa waa uu dilaa ninkani. Laakiin Twist waxa uu ku odhanaya maba aqaaniba. Kadib waa laiska sii daynaya. Marka uu baxa waxa soo wacaya taliyihii, wuxuuna ku odhanaya haddaad wax ka ogaata tiimka iisoo sheeg. Kadib waxa uu u tegayaa tiimkiisa, islamarkaba Sykes ayaase odhanaysa dil, waayo waa uu habsaamaysna. Waxa uu odhanayaa xalay anoo cabsanaya askartuu qabatay, waxayna igu qabteen si yaroo fudud, qorshaheennina umaan sheegin. Kadib waxay ku odhanaysaa hadduu qorshuhu fashilmo waan ku dilayaa, ogow taas. Laakiin Beysi ayaa maqlaya oo ogaanaya inuu digtoorku rabo dhammaan sawiradiisii qaaliga ahaa inuu meel kala geeyo una wareejiyo. Kadib waxay bilaabayaan shaxdii, wuxuuna u sharaxayaa shaxda. Kadib way bilaabayaan shaxduna waxa weeye in Twist uu kartoon ku dhex dhunta shirkadda deliveryguna ay moodo alaab la qaadayo. Kadib markuu gaadhigu soo qaado sawiradii dhigtoorka, markaas kasoo dhexbax kartoonka oo sawirkana kasoo xad kana baxso meesha. Kadib deliverigu waxay qaadayaan sanduuqii, waxayna arkayaan inuu gaadhigu dhaqaaqay. Kadib waxay tegayaan aqalkii dhigtoorka, waxayna soo qaadayaan sawiradii qaaliga ah. Mise markuu sidaa uga dhaqaaqa gaadhigu, waxa uu arkaya dhigtoorku in gaadhigiisu gaadhi kala daba socdo.
Oo la rabo in la xado sawiradiisii qaaliga ahaa. Gaadhigana waxaa ku dhex jirta Nancy, wuxuuna ogaanayaa in la rabo in la xaday. Kadib waxa uu wacaya raggii gaadhiga, wuxuuna u sheegaya in cidi rabta inay xadaan sawiradiisa. Mise wakhtigaas Baysi waxa uu isku dayayaa inuu istaajiyo gaadhiga isagoo iska dhigaya shaqaale, si uu u jeediyo gaadhiga ninka wada ilaa inta uu Twist ka xadaya sawirka uuna ka baxsanaya gaadhiga. Mise iyagoo taagan waxaa loo soo sheegaya in la dhici rabo gaadhiga. Kadib wuxuu isku dayayaa ninkii inuu ka baxsado gaadhigana, xoog ayuu u kaxaynaya. Mise markuu gaadhiga ka baxsado, Twist ayaa kasoo dhacaya. Waqtigaasna waxaa cadhoonaysa Sykes, waxayna xabad usoo qaadanaysaa Twist si ay u disho, waayo shaxdu sidii la rabay ma ay noqon. Meesha waxaa imanaya booliis. Kadib Nancy iyo Twist way ka baxsanayaan. Sykesna waxay dilaysaa dhammaan askartii meesha timi. Kadib Twist waxa u tegayaa meeshuu joogay Fagin, mise taliyaha usoo diraya video Sykes oo dilaysa Betsy. Kadib aad ayaa u xanaaqaya Twist, wuxuuna u tegaya Fagin, wuxuuna weydiinaya sababta loo dilay Tom. Mise wakhtigaas gadaal waxaa kaga imanaysa Sykes, waxayna odhanaysaa ninkan ayaa u sheegay askarta shaxdeennii oo ina khiyaamay. Isla markaa aygeedii ayay rabtaa inay raaciso Twist, hadduu ka baxsadana uu cuna. Laakiin Nancy ayaa ka odhanaysa Twist maaha khaayin, waxna ma uu sameynaya, isaga tagse. Waa ay ka cadhoonaysaa Sykes, waxayna kaxaysanaysaa Nancy. Kadib Dodge ayaa wacaysa Betsy, mise Twist ayaa u sheegaya inay dishay Sykes Betsy oo ay rabto dhammaanteen inayna dishay. Isla waqtigaas waxaa soo baxaysa Sykes oo garaacday Nancy. Badna waxa ay ku qabanaysaa Twist, waxay rabtaa inay disho, laakiin waxaa hor istaagaya Fagin, wuxuuna ku odhanaya shax cusub ayaynu samaynaynaa, waqti yaroo kooban dhibkaynaga joojiya. Kadib waxay bilaabayaan qorshe cusub inay dhigaan, waxaana bilaabaya labadii qof ee u horreeyey shaxda, Dodge iyo Twist. Dodge waxay copy ku samaynaysaa qalabkii oo dhan, kadib waxay u dhiibaysaa Twist. Dhanka kale, xafladii sawirada lagu iibinayay waxaa soo gelaya Sykes, Nancy iyo Fagin. Mise markay soo galaan, Fagin wuxuu gelinayaa xabad jeebka dhigtoorka. Markaana waxaa albaabka dambe kasoo gelaya Twist, waxayna ku dhimanayaan dhanka wiishka. Mise gabadhu waxay wacaysaa dhigtoorka, wuxuuse odhanayaa moobilka qaba, mise xabadii ayuuba soo saarayaa. Kadib dadku way qaylinayaan, waxayna moodayaan inuu waashay ninkii. Dadkii oo dhanna meesha way ka yaacayaan. Kii meesha ilaalinayay waxay isku dayayaan inay amnigeeda sugaan. Sawirkii ugu qaalisanaa ayaa meesha yaalay, waxay rabaan in dhulka hoose geeyaan, wiishkana ku qaadaan. Laakiin marka la qaado, Twist ayaa wiishka xagga sare kasoo gelaya, wuuna furaya, wuxuuna xadayaa sawirkii. Mise waxaa arkaya taliyaha isagoo baxsanaya. Kadib labadoodu way is eryanayaan, weliba in door ah, laakiin marka dambe waa uu ka baxsanayaa taliyaha. Marka ay kasoo fogaadaan, waxay wacaysaa Dodge Betsy, wuxuuna u sheegaya in Sykes dili gaadhay. Sidoo kale wuxuu ka dalbanayaa inay ku kulmaan aqalkii tiimka. Kadib markay tagaan, waxa uu Twist ugu hanjabaya inuu sawirka meesha ka tuurayo hadday Nancy istiraadil. Laakiin intay wada hadlayeen, aygii ayaa ka qaadaya sawirka oo waxaa qabsanaysa Dodge, waxayna u dhiibaysaa Fagin si uu arkay inay tahay sawirkii originalka ahaa iyo in kale. Markuu Fagin arko, waxa uu odhanaya watii originalka ahayd. Kadib waxa uu ka odhanayaa iska sii daaha dilina, se way ka diidaysaa. Laakiin Twist waxa uu ka odhanaya sawirkaad haysaan maaha kii saxda ahaa ee aniga ayaa sameeyey. Wuxuuna tusayaa markuu sawirayay ta faketa ah. Wuxuu ka odhanayaa Nancy ayaan kaxaysanaya, haddii kale dib uma arkaysaan ta saxda ah. Kadib Fagin wuxuu ka odhanaya waxaad rabta waan kuu sameynaya, laakiin orodoo ii keen sawirkii saxda ahaa. Markuu sidaa u dhaqaaqa, mise Sykes waxay xabad ku dhufanaysaa Fagin. Kadib waxay eryanaysaa Twist iyadiyo eygeeduba. Siday u cararayeen Twist iyo Nancy, marka dambe meel dheer ayaa soo xidhaysa. Kadib waxay go'aansanayeen inay ka boodaan meesha, fooqa kalena u boodaan. Nancy ayaa horboodaysa, mise isagoo isla bood ayay xabadi lugta kaga dhacaysa. Waxa uu ka siiban gaadhayaa meesha, mise Sykes waa ay kasoo daba boodaysa, waxayna garaacaysaa Nancy, waxayna isku dayeysaa inay meesha ka turto Twist, laakiin waxaa difaacaysa Nancy. Marka dambe waa uu soo korayaa meesha. Markaas waxay soo odhanaysaa dil, mise qof ayaa ku dhufanaya xabad. Sykes waxay ka dhacaysaa fooqa dushiisa, sidaana way ku dhimanaysaa. Waxaynu ogaanaynaa inuu Fagin uu dilay si uu u badbaadiyo Twist iyo Nancy. Kadib Twist waxa uu celinaya sawirkii uu soo xaday taliyaha, wuuna u dhiibaya, wuxuuna u sheegayaa in dhigtoorku uu tuug yahay, uuna sawirada si sharci darro ah uga ganacsado. Sidoo kale waxaynu ogaanaynaa inuu Fagin waxaan oo dhan uu ka dambeeyey, wuxuuna rabay in caalamka oo dhan ogaadaan in Los Brong uu ahaa tuug, sawirada uu hayaana aanu isagu lahayn. Waxaynu ogaanaynaa inuu Fagin yahayba John. Waxaa kale aynu arkaynaa in Twist sawirkii uu hooyadii u sawiray uu dhex geliyey sawirada lagu soo bandhigayo matxafka. Dadka oo dhanna way ka helayaan sawirkuu sawiray. Sidaana waxa uu kula noolaanayaa Twist saddexdii uu saaxiibka la ahaa, waxayna u noqdeen faamiligiisa, aadna waa u jecel yahay dhammaantood. Ciyaaray filimkeenu maanta halkaas ayaa uu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like tiraa, subscribe garayso, share-na tiraa. Waxaa idin leeyahay nabadeey.